Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah howlgalo lixaad leh oo ka soconaya deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen xubno si weyn uga agdhowaa sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta muddooyinkii dambe ka dagaalamaya gobolka Sool. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil ka mid ah ciidanka Somaliland oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen fariisimo muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli ay shaaca ka qaadeen in duulaankii ugu cuslaa oo ka dhana huwanta uu ka soconayo qeybo ka mid ah gobolkaasi. Haddaba maxaa ka jira in ciidanku ay isku sii ballaarinayaan deegaano badan oo dhaca bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasna uu ka soconayo howlgallo culus oo ka dhana ciidanka huwanta? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland qeybahooda kala duwan ayaa saacadihii u dambeeyey howlgallo culus ka sameynaya deegaano dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas ayaa lagu soo waramayaa in ciidanku howlgallo lixaad leh ay ka sameynayaan. Saacadihii u dambeeyey howlgallo culus ayaa ka soconaya deegaanada u dhexeeya waa deegaanka Gumays iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas waxaa howlgallo kala duwan ka sameynaya ciidanka qalabka sida ee Somaliland oo saacadihii u dambeeyey howlgalladaasi sii laba jibaarayay. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ka sameynayeen deegaano dhacduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo tibaaxay in howlgalladaasi ay yihiin kuwa lagu ciribtirayo, kuwa lagu soo gabagabeynayo ciidamada huwanta ee halkaasi muddooyinkii u dambeeyey sida tooska ah uga dagaalamayay. Saraakiishan ayaa sidoo kale soo bandhigay xubno si aada uga agdhawaa Cabdimadoobe, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen ilaalada ama istaafkii Cabdimadoobe, kuwaasoo marayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaari rakaab oo ay saarnaayeen shacab ka soo baxay Laascaanood ayay la socdeen, waxaana iska dhigayeen shacabkaasi iyagoo dhumanaya ayaa gacanta lagu soo dhigay. Laba xubnood ayay kala yihiin, ilaa iyo hadda magacyadooda lama soo bandhigeen, inkastoo saraakiishu ay sheegeen in xitaa muuqaalo ay soo bandhigi doonaan. Haddana waxaa la ogaaday in xubnahan ay yihiin sirdoonka huwanta. Sidoo kale waxay si weyn ula shaqeynayeen sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo oo huwanta ka mid ah. Tallaabadani ay qaadeen ciidanka ayaa muujinaysa in ciidanku markan ay diyaargarow xoogan sameynayaan, in markan ay ka hortagayaan tallaabo kaste oo ay qaadaan ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Cabdimadoobe waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka huwanta kuwa ugu muhiimsan marka la eegayo dagaalada kala duwan ee ka dhacaya gobolka Sool. Sargaalkan ayaana ah marka la eego Somaliland waxa uu yahay muhiim, qabashadiisa ayaana waxay muujinaysaa in huwanta markan dharbaaxo kulul dhabanada looga dhuftay. Muddooyinkii dambe si weyn ayuu uga qayb qaatay howlgallo kala duwan oo ka dhacay halkaas, waxaana tani ay muujinaysaa in Cabdimadoobe iyo xubnaha la socdaba si weyn duulaan loogu soo qaaday, lana doonayo in ninkan si weyn loo soo gabagabeeyo waayihiisa gobolka Sool. Cabdimadoobe in dhowaalaba waxa uu ku dhumaalaysanaya deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in ninkan markan uu marayo heer naflacaari ah oo uu si weyn uga dhunto ciidanka qarabka sida ee Somaliland ee halkaasi sida weyn howlgallada kala duwan uga sameynaya. Ciidankan ayaa saacadba saacadda ka dambeysa waxay howlgallo kala duwan ka sameynayaan deegaanadaasi. Waxay halkaasi ka sameynayaan howlgalladii ugu cuslaa, iyagoo beegsanaya dhammaan goobaha kala duwan ee huwantu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labadani xubnood waxaa la geeyey magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Waxaa la doonayaa in loo sii gudbiyo magaalada Hargeysa, sidoo kalena waxay ka mid noqon doonaan xubnaha maxaabiis ahaanta ay u hayaan ciidanka qaranka ee Somaliland. Xubnahan ayaa waxaa la filayaa in su-aalo kala duwan la weydiiyo oo ku saabsan huwanta, maadaama ay yihiin xubno sirdoon ah oo halkaasi howlgallo kala duwan ka sameynayeen. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanaya xubnaha sida weyn halkaasi ugu dhumaalaysanaya ee doonaya in ay isku dhex qariyaan dadka shacabka ee halkaasi ku safraya. Dhowr jeer sidan oo kale ciidanka ayaa gacanta ku dhigay xubno kala duwan oo iyaga oo dad shacaba iska dhigaya, iska soo dhiga dareeskoodii ee iskuna ekeysiiyey shacabka ayaa gacanta lagu dhigay kadib markii wejiyadooda la kartay. Xubno kale ayaa iyaguna iyaga oo markaasi si bareer ah halkaasi u maraya ayaa iyana lasoo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay. Dhammaan arrimahaasi waxay muujinayaan in ciidanka huwanta markan laga adkaaday, in ciidanka huwanta markan godkoodii biyo ugu soo galay. Dhowr jeer ayay ciidanku howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas ayay muddooyinkii u dambeeyey ciidanku isku sii ballaarinayeen. Howlgalladan ayaana waxa ay muujinayeen in huwanta markan xitaa farxadkoodii lasoo qabqabanayo oo si toosa loo beegsanayo.
Saacadba saacadda ka dambeysa ciidanka ayaa sii laba jibaaraya howlgallada kala duwan ee ay halkaasi ka sameynayaan. Tani waxay muujinaysaa in ciidanku markan heegan buuxa ay galeen, in ciidanku markan ay diyaar u yihiin howlgallada lixaadka leh oo ay ka sameynayaan deegaanada duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadba saacadda ka dambeysa howlgallada ayaa sii laba jibaarmaya, ciidanka ayaana doonaya inay soo gabagabeeyaan waayihii gobolka Sool ee huwanta, waxaana ay qorshahoodu yahay in huwanta si toos ah ay ula dagaalamaan iyaga oo beegsanaya goob kasta oo ciidanku ay ku sugan yihiin oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishii ugu badnayd ayaa howlgalladan qeyb ka noqonaya, waxaana kasoo muuqanaya rag waaweyn oo marka la eego dagaalada iyo arrimaha ciidanka ee marka la eego ugu dambeysay dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay. Ciidanka ayaa markan waxay isugu tegayaan goob kasta oo ay ku dhuumaaleysaan ciidanka huwanta. Tani waxay muujinaysaa in huwanta markan iyagu la beegsanayo, in huwanta markan godkoodii biyo ugu soo galay, in huwanta markan si toosa halkaasi loogu beegsanayo. Saraakiishan ayaa soo bandhigaya xogo kala duwan oo ku aadan huwanta iyo sida halkaas ay ugu howlgalayaan, waxaana ay sheegeen in huwanta markan laga adkaaday, in huwanta markan godkoodii biyo ugu soo galay, in huwanta markan qorshahoodii uu si toosa u fashilmay. Tani waxay muujinaysaa in si toosa halkaasi loogu beegsanayo xubnaha kala duwan ee huwanta ee howlgallada kala duwan halkaasi ka sameynaya. Saraakiishoodii ayaa baxsada, ciidankoodii ayaa si weyn loo baadigoobayaa, waxaana si toosa halkaasi uga soconaya howlgallo kala duwan oo lixaad leh. Saraakiisha ayaa lagu soo waramayaa in xitaa ay baneeyeen goobihii oo ay ku sugnaayeen oo ku yaala magaalada Laascaanood. Waxay isugu tegayaan koonfurta magaaladaasi, halkaas oo markii weerar lagu soo qaado ay doonayaan inay uga sii baxsadaan dhankaas iyo deegaanada kale ee ka xiga dhankaas iyo koonfurta magaalada Laascaanood ama isku xira magaalada Laascaanood iyo magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Tani waxay muujinaysaa in ciidanka huwantu ay yihiin kuwa naflacaariya, in ciidanka huwantu markan laga adkaaday oo si toosa halkaasi loogu beegsanay. Saraakiishii ugu badnayd ayaa diyaarinaya qorshayaal ballaaran oo huwanta ka dhan ah. Tani waxay muujinaysaa in huwanta markan si toosa loo fashilinayo, in huwanta markan laga adkaanayo, in huwanta markan godkoodii biyo ugu soo galay oo si toosa loogu beegsanayo. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladda ayaa u muuqanaysa mid sii laba kacleynaysa, ciidanka ayaana doonaya inay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysa. Saacadihii u dambeeyey howlgallada ayaa halkaasi ka soconay. Saraakiisha ayaana sheegay in god kasta oo ay galaan ciidanku ay ugu dabageli doonaan iyagoo beegsanaya goob kasta oo huwantu ay ku dhuumaaleystaan. Taasi waxay muujinaysaa in ciidanka qalabka sida ee Somaliland markasta iyagu ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan ciidamada huwanta, in ay soo gabagabeeyaan saraakiishooda, in ay qabqabtaan xubnaha ugu sareeya huwanta ee iyagu halkaasi howlgallada kala duwan ee ka sameynaya. Saacadihii u dambeeyey gaadiid badan oo dagaal ayaa kusii qulqulaya deegaanadaasi. Taasi waxay muujinaysaa in ciidanku iyagu ay diyaar u yihiin markastaana ay feejignaanayaan oo weliba howlgallada kala duwan halkaas si toos ah ay uga sameynayaan. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.